Hal ruux ayaa geeriyooday, tareentaasi ka badanna dhaawacyo kala duwan ayaa soo gaaray kadib markii ay galeen shil gaari. Shilkan ayaa ka dhacay magaalada Gabiley, iyadoona shilka uu yimid kadib markii ay isku dhaceen gaari booyad ah iyo sidoo kale mooto bajaaja. Wararka ayaa waxay tilmaamayaan in gaariga booyadda uu fariin goostay, islamarkaana uu dulmaray mooto bajaaj ay saarnaayeen dad rayid ah. Wararka ayaa waxay tilmaamayaan in goobta ay ku geeriyootay haweeney magaceeda lagu sheega, Allah u naxariistee, Nasteexo, oo ka mid ahayd dadka deegaanka. Ciidanka booliiska oo si deg deg ah u gaaray goobtii shilka uu ka dhacay ayaa waxay halkaasi ay ka qabteen darawalkii waday gaariga booyadda, iyadoona sidoo kale ay gacanta ay ku dhigeen gaariga. Darawalkii waday gaariga ayaa waxaa loo kaxeeyey dhanka iyo saldhigga si su-aalo halkaasi loogu weydiiyo. Dadka dhaawacma ayaa sidoo kale waxaa loo qaaday isbitaalada ku yaala halkaasi. Manahana markii ugu horreysay oo sidaan oo kale halkaasi ugu dhaco shil gaari oo sababa khasaare isugu jira dhimasho, dhaawaca. Inta badan gawaarida shilalka gasha ayaa waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin kuwa booyadaha iyo sidoo kale gawaarida qaadka. Wixii xoogay oo kusoo kordho ee la xiriira shilkani, muuqaaladeena xiga ayaa idinkugu soo gudbin doonaa.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.